Xisbiga mucaaridka UCID ayaa waxa uu habeenimadii xalay gudaha magaalada Boorama kusoo bandhigay buugga barnaamij siyaasadeedka xisbiga mucaaridka UCID. Munaasabad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimo oo ka qabsoontay Hotel Rays ee gudaha magaaladani Boorama ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ahna musharaxa xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID, Brofesor Cabdinaasir Buuni, iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee xisbigaasi mucaaridka UCID ee heer gobol iyo heer degmo. Waxayna dhammaantoodba bogaadiyeen sida aqoon-yahan iyo waxgaradka kala duwan ee gobolkan Awdal ku dhaqan ee uga soo qayb qaateen bandhiga barnaamij siyaasadeedka xisbiga mucaaridka UCID. Waxaana xaggaasi hadalla kala duwan oo lagu bogaadinayo bandhiga barnaamij siyaasadeedka xisbiga mucaaridka UCID halkaasi kasoo jeediyey maamulka xisbiga UCID ee gobolka Awdal, kan degmada iyo saraakiil kale oo ka socda heer qaran ayaa waxay sheegeen.
Aadan u mahadinayaa dhalinta ka soo qayb gashay daahfurka buug siyaasadeedka xisbiga UCID.
Annagu runtii qabyaaladda waan diidnay. Wax iyagu qabyaalad ma aha. Xisbigan waa xisbigii dhallinyarada. Runtii iyadoo martida nalaga sugayey buuggan bandhiggiisa ee Ilaahay caawa uu suuro geliyey inaannu soo bandhigno buuggan. In badan baad sugayseen, laakiin wuxuu Ilaahay suuro geliyey in caawa la soo bandhigo.
Xisbiga UCID waa xisbiga keli ah ee maalintii la aasaasay ilaa maanta u taagan aragti siyaasadeedka sooshiyaaliis, taas oo barnaamijkiisuna ku salaysan yahay isla aragtidaas. Waa aragtida la dagaalanka kala sarraynta iyo dabaqadaha. Waa aragtida la dagaalanka kala sarraynta iyo dabaqadaha. Ilaahay baa idinku dhaarshay, maanta miyaynaan kala sarrayn? Miyaynaan maanta dabaqada ahayn? Taasuu haddaba Faysal Cali Waraabiyo UCID la dagaalamaya.
Oo qabyaaladii nagu soo ururinaysa. Waxa aynu ka goorno, waxa aynu mar kasta ka hadlaynaa ee aynu ka halgamaynaa waa qabyaalada. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Inta wadataana qabyaaladdu ha dhacaan, iyaguna ha raacin qabyaaladda.
Ma cadaalad waxaa jirta aan ahayn cadaaladdu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey? Arrimaha dibadda oo kale, arrimaha dibadda iyo arrimaha guduhu xidhiidh ballaadhan bay leeyihiin. Xisbiga UCID isagoo reer Awdal la tashaday, isagoo Brofesor Buuni la tashaday, isagoo aqoon-yahan Cabdirashiid Isaaq la tashaday, isagoo gobolka la wada tashaday, isagoo aqoon-yahanka la tashaday, ayaa murashaxiintiisii iyo guddoomiyeyaashii wuxuu ka soo xushay gobollada Somaliland oo dhan, si ay siyaasadda Somaliland u noqoto siyaasad bisil.
Ma ridnaa kuwaa dalka kala qaybinaya? Ma ridnaa? Haddaba UCID ha noolaato, ha noolaato UCID. We are number one, we are number one. Hal mar baa la wada odhan: we are number one, we are.
Geestiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID, Brofesor Cabdinaasir Buuni, isagoona soo bandhigay waxyaabaha uu barnaamij siyaasadeedka xisbiga mucaaridka UCID dheer yahay barnaamij siyaasadeedka xisbiyada kale ee dhigooda ah ayaa waxa uu sheegay.
Nii sheegayaa reer Awdalow, Faysal Cali Xuseen cod buu inaga rabaa. Sharaxay Somaliland cid uu kaga tago ayuu leeyahay. Cirrana isagaa keenay, Muusena Kulmiyuu ka dhex samaysmay. Ma cid cusub baad arkaysiin? Ilaahay baa inagu dhaariyeen. Ma cid cusub baad arkaysiin? Ma cid cusub baad arkaysiin? Waxa uu soo noqday iniiga tegi lahayo waa badbaadadiinna. Mar saddexaad iyo mar afraad inaad madaxweyne lagu hungoobo, dalka looga tahriibo inaad soo saartaan buu hor taagan yahay. Ha la doorto Faysal Cali Waraabe. Han isku istaagnay Faysal Cali Waraabe la doorto. Ha loo istaago, bilaahi calaykum, in Faysal Cali Waraabe la doorto. Doorashada ha loo istaago.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey islamarkaana u mahad celiyey dhammaan bulshaweyntii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ahna musharaxa xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu sheegay.
Dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya ee qaraxa weyn ku dhintay waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Walaa waxaan doonaynaa inaan dekedaheenna oo dhan aan hormarino. Iska ayaan ka dhiginaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka dhiginaa insha Allahu tacaala the Singapore of Africa aan ka dhiginaa. Tacliinta waa leenahay, resourceki waa leenahay. Maxaynu u baahannahay? Leader fiican baan u baahannahay, hoggaan fiican iyo dhalinyaro fiican u baahannahay, walaalayaal.
Anagoo inaan wax hagaajisaan dooninaaye, inaannu jeegaan wax u siino ma doonino. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan iyo insha Allah 21-ka bisha innagaa u horayna oo yeelan doonna, ma garanaysaa, ee soo baxa u horreeya. Way dhammaatay imanka qayilaadii iyo laaluushkii iyo waa laygu soo biirayo, way dhammaatay. Hadda waa raggo rag isceli, lixdayadu waa isku soo baxaynaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.